Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal waraysigan idinku soo fool leh oo aanu si gaara ugaga hadli doonno faragelinta dalalka shisheeyaha ee waddanka Soomaaliya. Waxaanu si gaara aanu isha ugu qaban doonnaa waddanka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Maraykanka laftiisa. Waxaa kale oo isla barnaamijkan aanu ku eegi doonnaa dhinaca qabyaaladda iyo qarannimadu miisaanka ay ku leedahay Soomaalida. Waxaa alaaba barnaamijyadaasi dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba aan ka waraysanaa Jaamac Xasan Khaliif oo garabkayga bidix fadhiya. Marka hore aan ku soo dhaweeyey marka hore mar labaad stuudiyaheena magaalada Minneapolis, Jaamac Xasan Khaliif, soo dhowo.
Cali, waa maasida, waa dhawe walaal.
Waayahay, aan ka bilowno faragelinta waddanka Imaaraadka Carabta. Sidaan la soconno, dalka Imaaraadka Carabtu waxa uu ku leeyahay saameyn ballaaran waddanka Soomaaliya. Waxaan la soconnaa in xeebaha Soomaaliya uu maamulo. Waxaa kaloo aan la soconnaa inay jirto xero ciidan oo lagu tababaro askar Soomaaliya oo Imaaraadku ay gooni u leeyihiin oo ku dhex yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo aan la soconnaa in dhaqdhaqaaq dhinaca siyaasadda uu wado safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya, Jaamacow, in shalay la galay guriga Genaraal Qaybdiid oo isagu ah ama ka mid ah senatarada golaha ama aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayay ciidamada galay aqalkaasi in ay ku soo tababarteen amaba ay ka mid ahaayeen ciidamada Soomaaliyeed ee Imaaraadku ay ku tababarayeen waddanka Soomaaliya. Maxaad odhan lahayd saameynta waddanka Imaaraadka Carabta ee siyaasadda Soomaaliya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan idinka mahadnaqayaa runtii fursaddan qaaliga ah. Intaanan arrintan dhacdada ah shalay ku horeyn, waxaan jeclaan lahaa inaan ku horeyno bal arrinta xusudda mudan ee Imaaraadka iyo siday Soomaalida u dhaqmayaan. Arrintan shalay guriga la galay Cabdi Qaybdiid, Senator Cabdi Qaybdiid, waxaan u daynaynaa, ka hor dhici maayo dowladda iyo systemka maamulka meesha ka jira. Kolley baarisna waa socotaa saan xogta ku hayo. Dowladdan u daynayna, ka hor dhici mayno. Laakiin arrinta mudan in laga hadlo waxa weeyaan, Caliyow, bil ka bacdi doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Imaaraadku howlo ay bilaabeen oo dekedaha Soomaaliya ka mid ahaa baan ka hadlay. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad bay runtii arrintaa u soo dhoweeyeen. Inkastoo ay bareer mudnayd markaan ka hadlayay in la bareero oo qof Soomaaliya la helo oo bareero wax ogo xogaala. Imaaraadku nasiib wanaag maanta waxay taagan tahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay arkaan. Anigu horaan uga digay Imaaraadka dhaqan xumada Soomaalida ay ku hayaan. Waddan yar weeye Imaaraadku, waddan Soomaalida aan isku taariikhda macnaha ayaan gaadhin weeye, oo Soomaalida taarikh badan bay leedahay. Marka Imaaraadka la fiiriyo, Soomaalida waa ka badan tahay, waa ka hanti badan tahay marka si loo fiiriyo. Marka Imaaraadka arrintay wadaan, anigu horena waa uga hadlay, haddana waa ku celinayaa. Waxaana odhan lahaa oo anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan iyo qaaliga ah, wixii intaa dhaafsiisani waxay ila tahay waa uun dadnimo xumay inagu noqonaysaa. Imaaraadka dowladda Soomaaliya waa inay go'aan ka gaadho. Ninkan safiirka ah ee cigaalka la wareegaya dadka la leeyahay Soomaalida, xitaa madaxda qaar buu gacan saarayaa, laalush buu bixinayaa, ciidamuu leeyahay, in waddanka laga baaciyo, persona non grata la siiyo, waddanka iska laga baaciyo. Dowladda Imaaraadkana dowladdu si toosa ula hadasho. Hadday edeb yeelan waayaan oo Soomaalida faraha kala bixi waayaanna, xidhiirka loo gooyaan fari lahayn dowladda Soomaaliyeed lagu dhiirado, waayo wixii intaa dhaafsan wax kale noqonayaan.
Waayahay, faragelinta Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya waa maxay danta ugu jirtaa basleda?
Hal arrin baan rabaa ummadda Soomaalida maanta inaan la wadaago. Waxa ugu weyne waxa weeyaan, Imaaraadku waxay rabaan dekedaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay u arkaan meel calqalad ku noqon karta dekedooda, ku noqon karta iyo dhaqdhaqaaqooda dekedaha Soomaaliya oo kale. Waxay rabaan, sidaan hore u sheegnay, inay intay 20 sannadood xidhaan oo yidhaahda waxaanu haysanaa qandaraha Soomaaliya ka haysanaa, inaan caalamkuna u muuqanin dekedaha iyaga, annagana aynan noo muuqanin. Waa midda ugu horreysa. Waxaa jirta arrin xilli dhoweyd bilaabatay. Nin waxaa jira Ereg la yidhaahdo oo Black Water lahaan jiray. Black Water buu lahaan jiray. Ninkaasi magacyo badan buu qaatay, hadda magac kale wataa. Ninkaasi waa ninkii lagu eedayn jiray dadka muslimiinta ee Ciraaq iyo Afghanistan ku laayo, Maraykankana ka qaadan jiray kontraada ciidamada Maraykanka ka qaadan jiray.
Soomaaliyuu joogay in muddo ah. Ninkaas saldhigiisu Imaaraadku ahaa. Ciidamadan aad maqasheen ee gobol walba Soomaaliya jooga ee Imaaraadku leeyihiin mafia type, mafia no weeye, ciidan u salaysan. Waxaana tababarkaa bixiya oo aidiyadan iskale ninka la ereg ee Black Water la ahaan jiray. Hadda kambani magac kalu leeyahay. Dowladdan Maraykanka ana hadda ee cusubna gacan badan buu ku leeyahay, oo waxaan maqlayaa xitaa walaashii baa wasiir ah. Dadka noocaas oo kale ayaa Imaaraadka dhex degay, madaxda Imaaraadka ee qanciyey, kabacdina Sacuudiga u gudbiyey arrintaas. Sacuudiga iyo Imaaraadka jaanqaadkay leeyihin halkaas ka bilaabmay. Soomaaliyana ciidamada jooga ee ay leeyihiin tababarayaan ciidamada Soomaaliya u shaqeeya maaha. Marka Afghan Ciraaq style kale oo wixii sidii loo dhaqmay ee ereg ula dhaqmay ama Black Water loo dhaqantay caalamka muslimiinta sida Ciraaq iyo meesha la yidhaahdo Libiya iyo Afghanistan oo kalaa Soomaaliya ka socota. Marka maafiyada caalamiga ah baa yaa bilaabatay. Imaaraadkuna waxay ka mid yihiin kontarada waxay ka haystaan Imaaraadku waxa weeyaan Maraykanka iyay saaxiiba yihiin, isu dhow yihiin, danta ay fuliyaan iyo Itoobiyaanka oo foot soldier u ah. Marka arrintani waa arrin u baahan dowladdu inay raadiso xogteeda, shacabka Soomaaliyeed loo sheego, la wacyigeliyo. Shacabku nasiib wanaag maanta waa og yihiin Imaaraadku meeshay marayaan iyo sida Soomaaliya cidda lid ku ah. Laakiin arrintaa mafia type styleka ah ee ku salaysan in la sameeyo ciidan maleeshiyaad ah oo dowladaha caalamka aan ka amar qaadan, xitaa waxay qalqaaliyeen oo propose gareeyeen in CIA da la baabi'iyo oo laga dhigo mataqaanaa private laga dhigo. Hadda qoladan aan ku sheegaya waxay soo jeediyeen ciidamada Maraykanka ka jooga Afghanistan iyo Ciraaq lacagta badan ku baxda lacag ka yar lacagta inay iyagu qaataanoo ay yidhahdaan waxaanu kala garanaynaa waxyaabaha ciidan ku dagaalamayo muddo yar iyo lacag yar. Marka mafia systemka stylekaba Soomaaliya ku bilaabmay oo ka jira.
Waayahay, waxaa jira ciidamo gaadhaya ilaa 400 oo ciidan ah ama askari oo Imaaraadku ay sanad kasta ku tababaraan xero ay ku leeyihiin isla bartamaha magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi marka ay kooraska dhammaystaan, Jaamacow, ma ciidanka federaalka dowladda Soomaaliya ku biiraan mise waa ciidan u gooniya oo ka amar qaata Imaaraadka Carabta?
Cali oo ciidanka horta Imaaraadka ay tababaraan iyagaa iskale, iyagaa ruuxdooda geliya iyo dhaqankooda waxay doonaan iyagaa u sheega. Laakiin nasiib darro waxa ah dowladda lagu maxlalaa oo la dhex mariyaa. Waad maqlaysay maalin dhexaas in Maxamed Cabdullaahi madaxweynaha qaranku inuu ciidan tababar Imaaraadka xeradiisa intuu ugu tagay u xidhayay. Waad maqlaysay codkiisii. Ciidanka Imaaraadka dhulka Soomaalida la siiyey waxaan nasiib darro ah oo Caliyow taagan dembi baa qofka Soomaaliya gelaya isagoo madaxa dhulkuu bixinayaa, cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Weliba qofkii qof caadiya weeye. Imaaraadka dhulka Shariif baa siiyey, Sheekh Shariif baa siiyey. Wuxuu siiyey oo ay xoog ku haystaan ciidankii badda xaruntoodii oo dhisteen. Qare taliyaha ciidanka qaranka ee badda ahaan jiray baanu u tagnay maalin maalmaha kamid soo taliya ah. Awood wuxuu u waayay xafiiska xogay qaateen, meesha bay qaateen. Awood wuxuu u waayay dowladdana u sheegay oo wax ka qaban waayeen ciidankan meesha isaga iska leh. Waxaa kaloo jirta dhul kale oo dowladdu lahayd oo tarabuunka dhow bay qaateen la siiyey Imaaraadka. Dhulkii dekeda ahaa ee badda ahaa ee aan la ogolaynba in dadka bulshada macnaa mataqaanaa wadamada kale la siiyay bay siiyeen. Marka dhibaatooyinkii bilaabmay ee soo bilaabmay xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo ee dhulka la bixinayey Imaaraadku markaas Soomaaliya qabsadeen. Ciidamadii meeshada bay haystaan, ciidamay tababarayaan, cid la xisaabtamaysa ma jirto. Walow waxaa la og yahay nin senator hadda xildhibaana yaa waxay sarkeen ninka ka safiirka u ah Imaaraadka Soomaaliya jooga. Wuxuu ku yidhi Soomaalida waa qabxado, wuxuu ku yidhi macnaha waa sharmuuto, Soomaalida uu yidhi dhaqankoodu waa dhaqan sharmuuto, uu caayay. Wuxuu ku yidhi idinkuna qaxbadda galaysatiin buu ku yidhi. Marra magaciisana halka sheego, idinkuna waxaad dad Imaaraad tihiin qaxbadda galaysay sharmuutada. Ninka safiirka ku yidhi. Waxaa la hayaa marka ninkaas oo kale waxay muujinaysaa dadnimo xumay inaga inagu tahay inuu joogo. Marka mafia style dan aan ahayn Soomaaliya Imaaraadka kuma leh. Waxaa kale oo ku daraya, waxaa la caddaynayaa Saarasan. Anigu markay yimaadeenna waan ka hadlay, waana ka digay, iimana qurux badna mar walba hay-ad ajnabi ah oo qof Soomaaliya horkac u yahay, horgale u yahay, oo laleeyahay ama shidaal bay baaraysaa ama kalbad bay kalluunka laysan baa la siinaya, anigu ma taageero. Waxaan qabaa khayraadka shacabka Soomaaliyeed xilligay u gacan bannaanadaan in la highlight garayn karo, laga hadli karo. Marka Saarasan waxaa laleeyahay waxay qaadanayaan macdan bay qaadanayaan. Dad Soomaaliyeed baa ka sheekeen, documentary badan baa jira laga diyaariyaa jira. Marka Imaaraadku Soomaaliya khayraadna waa ka qaadanayaan, way xadayaan.
Ummaddana way kala kaxaynayaan.
Aanu gudubno dhinaca Turkiga. Dad badan oo Soomaaliyeed baa aaminsan in Turkigu ay gacan siinayaan oo ay gargaar u fidinayaan ummadda Soomaaliyeed ee dagaalada sokeeye ay tabaaleeyeen. Qaar kale ayaa iyaguna aaminsan in dhaqdhaqaaq military oo ka soo horjeeda waddamada Khaliijka oo siyaasadaysan in ay Turkiga ka wadaan dalka Soomaaliya. Waxay ku leeyihiin saldhig aada u ballaaran oo ciidan oo Turkigu ay dhawaan ka samaysteen magaalada Muqdisho. Arrimaha Turkiga markaad isku soo duubtid, maxaad odhan lahayd, Jaamac?
Anigu Turkiga waa soo dhaweynayaa. Waa dowlad weyn oo runtii xoog leh, ummadda Soomaalidana caalamka tustay. Waa laga faa'iidaysan kara la'yahay, laakiin mar walba Turkigu waa dowlad, innaguna dowlad baynu nahay. Dowladuhuna waxaa fiican, dowlad dowlad uma shaqayso oo ma liqdo oo ma xukunto, in layskana bambaaniyo lalana shaqaysan karaan ugu qabaa Turkiga. Laakiin dadkii Soomaalida fahmi lahaa ma ay imaanin, hore uma imaanin, haddana ma joogan baan u malaynayaa. Waayo capacity-ga Turkigu rabo Soomaaliya inuu ku galo iyo aragtida uu ka leeyahay waxaa la rabaa in la fahmo oo la ogaado. Laakiin anigu waa soo dhaweynaya Turkiga, waa soo dhaweynaya Soomaaliya inuu xidhiir la yeesho, waa soo dhaweynaya. Waxaan soo dhaweynaya aniga nin ka mid a Turkiga safiir ahaan jira wuxuu igu yidhi: "Annagaa idinka celina libaaxyada eh, bisadaa iska celiya." Soomaalida waxaa weerar ku abuuyey libaaxyo iyo bisado. Bisadaha waxa weeyaan waa Kenya iyo Ethiopia, waddamadaasu leeyahay moogta. Libaaxyaduna waa Maraykan iyo Ingiriis. War annagaa idinka celinoo naqaano meesha loo maree. Waa in la helaa, fiiri, kuwa yar ku aada iska celiya, bisadaha iska celiya. Nin odaya oo la yidhaha Mahatiir Maxamed baa hadda ka hor yaan chance yeeshaan la kulma, wuxuu yidhi: "Caalamka cid isu kiin qaawan kartaa ma jirto oo idin taageeri karta saddex Soomaali tihiin, ilaa Soomaalidu la timaado aragti ah aniga Cali baa saaxiibila ah, isagaa waxaa ka sugaya ilaa la idinka helo. Qofna keligii bannaas dhigi maayo, waayo adduunku interest buu kala leeyahay, dan buu kala leeyahay. Turkiga iyo Maraykanku waa wada shaqaystaan, Ingiriiska Turkigu dhaqan bay macnaha waxba ka dhexeeya. Marka Turkigu Soomaaliya waa u bareeray, caalamka muslimkana wuu u bareeray inuu soo celiyo oo wax ka bedelo. Laakiin waa in la helaa Soomaali xoog leh oo dhaqan leh oo isu kalsoon oo madaxa oo tidhaahda kala garan karta Ingiriiska iyo Turkiga ka Soomaaliya dhibta ku haya iyo ka wanaagga iyo walnimada laga filayo.
Waayahay, inagoo waqtiga ka faaidaysanana, Jaamac Xasan Khaliif, waxaanu eegi doonaa miisaanka ay wada fuuli karayaan qabyaaladda oo dhibaatooyinka Soomaalida aafiisa ka mid ah iyo qarannimada oo ah tan maanta dowladnimadeeda Soomaalidu aanay weli diyaarka u ahayn oo ay door bidayaan amaba ay inta badan xoog saaraan dhinaca qabyaaladda. Arrimaha qabyaaladda iyo qarannimada maxaad ka odhan lahayd?
Bismillah. Horta Cali, anigu waxaan mar walba qabaa, kuna celiyaa, kuna celin doonaa insha Allah, aanna aaminsanahay in Soomaalidu ay dad wanaagsan tahay. Hoggaan baa ka maqan. Hoggaanka sideeda waa taqaanaa, hoggaanka waa taqaanaa dhaqankeenna, awrka iyo qofka wada weeye, qofka dadka hor socda weeye. Dadka qofka hoggaanka dadku ma hoggaamiyaan. Of course waxyaabaha ay dadku ku dhaqmaan iyo waxay rabaan iyo waa daalacanaya, waa laga rabaa, laakiin waa inuu la yimaada qorshe ka duwan oo ka xoog badan oo ka fiican ka dadku aaminsan yihiin. Marka hoggaan la'aantaasi waxay keentay waxyaabaha ina haysta. Qabyaaladda kuu soo hadhay. Qabyaaladda waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam: "Dacuuha fa innaha muntina." War ka taga qabyaaladda, waa xun tahay, waa uraysaa. War innaga qabyaalad baa, qabyaalad madaxeenu maaha wax kale, waa xanuun jira ina haysata. War tusaale ahaan dowladnimadeennii iyo qabyaaladii waa isdhex gashay oo qarankii waxaa lagu dooranaya qofka qabya 4.5 waxa la yidhahda, afar badh iyo oo ceeb ku ah adduunka xilligaynu marayno iyo taariikhdaynu leenahay iyo waxa aynu nahay. Muslimiin baynu weliba nahay, dad muslimiin qoys baynu nagu nahay. Inagu qabyaalad qabiil ma nihin, qabyaalad ma nihin, qabiilooyin ma nihin, waxaynu nahay qoys keliya. Marka qabyaaladda iyo qaranku isma gelayaan, waa wax cad. Soomaalida marka waxa u taalla waxa weeye hoggaanka ka saar lahaa baa laakiin la rabaa. Shacabka Soomaaliyeedna anigu waxaan qabaa inaan lagu blame garayn karin istaaga oo waxaan ka baxa iyadoo aan hoggaan iyo qof lay macnaha siiya usan jirin. Marka qabyaaladda iyo qaranku isma geli karayaan.
Waayahay, ugu dambeyntii Jaamaco, maxaad kula dardaarmi lahayd shacabka ama ummadda Soomaaliyeed, dhinac kasta oo siyaasad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, qabyaalad ha noqoto, dowladnimo ha noqoto, kelmaddaada maxaad odhan lahayd?
Waxaan rabaa laba dardaaran. Mid waxaan rabaa dowladda inaan usoo jeediyo. Waxaan odhan lahaa dowladdu had la timaado go'aan cad oo waddankan lagaga saaraya waxa kan 4.5 ka federal, waxyaabahan hadda hoo Soomaalida ragaadiyey. Dowladaha caalamkana ha kala doorteen oo si ha u fakereen dadnimo ah. Dowladda Turkigana ha la fadhiisteen si gaara. Midda labaadna waxaan odhan lahaa dowladda Imaaraadka, sidaan hore u sheegay, safiirkana shaqada ha laga baaciyo, Xamar ha laga baaciyo safiirka dul jooga Soomaaliya. Dowladda Imaaraadkana ha loo yeedho, ha lala hadlo, Soomaaliya faraha ka daaya ha la yidhahdo, ciidamaday haystaan ha laga xidho, wax ciidanoo damanaya Soomaaliya tababarin. Ta labaad ee aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaya waxa weeye, War Soomaaliya waynu jabnay, in la isku celiyo waynu jabnayna sax maaha. Idin niyad jabna idin noqon mayse, waa inay inoo noqotaa empowerment, inaynu dad noqonno oo wax fahanno. War wallaahi qabiil iyo qaran isma gelayaan. 27 sannadood baynu adduunka wareegaynaa. Qof kasta Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Fattaquu musiibatan laa tusibana aladiina dalamuu minkum khaasa." War qof waliba intuu dulmi galo, war fitnada ka baqa buu Ilaahay, qofna aan gaar u noqonin qofka sameeyey. Waxaana wayna camameen. Waxaan ka dignay, Cali, oo maalintii 51-da qof lalahaa ha doorteen baarlamaanka, yaan 2 sano ka hor baan waxaan ka hadla, waxaan idhi: war dadka fasahaadku qof buu taagan yahay, oday isib oo dublu taagan yahay fasahaadka iyo laaluushku. Shacabka yaan loo geyno, laaluushka yaan la geyn. Waxaa la geeyey 275 qof oo Soomaaliya iyo qof walba 51 baa soo doortay. Laaluushkii iyo masiibadii ka dhacday, inagoo abaara iyo masiiba ayna haysato, waad ogta wax ka dhacay. Marka war ha laga baqo Ilaahay oo dowladnimada aan raadsanno oo aan dib isugu laabanno oo aan qoqobka iyo xaafadaha oo qofka Soomaaliga ohow adoo sharaf loo weyn oo madaxaagu caddaaday baad bannaanka fadhidaa oo qabiil ka sheekaynaysaayo. Waxaan maqlayaa la yaab, Caliyow, hawada. War maxaa hawo laga hadlaa? Dhulkii baa inaan jooginbe. Waxyaabaha la yaabka Soomaalida ku haysato, Hargeysa ha la geeyo, Xamar ha la geeyo, labadaba inagaa iskale, labada magaalaba inagaa leh, shacabkeennii baa jooga. Mabaadi'da iyo wax lagu kala duwan yahay waa laga wada hadli doonaa. Marka waddadii how intaad daysaan xitaa waxyaabaha hadda aaladda ugu daran oo hadda labada seefta labada afkale waxa weye, Calow, waa miidiyaha qof walba fadhiyo ee aan dembiga lahayn. Marka walaale, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxana wa taala intaasaan kaga bixi lahaa ummadda Soomaaliyeed inaan u jeedinno baaq ah inay Ilaahayna ka baqaan, dib isugu laabtaan oo gacmahaas qabsadaan. Waxaan kuma jiri karno, waa baaba'ayna. Qofkii qaba inuu qurba joogow, halkan Minneapolis iyo Maraykanka iyo Yurub iyo Canada, 200 iyo dhowr iyo 60 qof oo dhalinyara baa lagu dilay Canada 2016, sanadka soo dhaafay. Ilaahay baa tooda ka dhigay, laakiin dunuub inagu aynu gallay weeyey yaanu qabaa. Waayo waddanka reer burburinay, waxaynu qabnaa 450 milyan oo gaala ah oo wax inaga dhexeeyo dhaqan aan jirin. Inaan carruur ku dhex korsanno oo ku dhex noolaanno waynagu adkaanaysa. Anigu waalid baana, waan garan karaa waxay tahay.
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaalkaasina waxau ahaa Jaamac Xasan Khaliif oo aalaba aanu ka wareysano arrimaha dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada ee waddanka Soomaaliya. Waxaanu barnaamijkeena maanta kaga hadlaynay, si gaaran ugu eegaynay dhinaca faragelinta waddanka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doonno, waa Cali Xidhaadho dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo. Aad baa mahadsan, Jaamac.